بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Annaga ayaa kuu furnay, Nabi Maxmedow, magaalooyinka furitaan oo iska cad.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Inuu kuu dhaafo Ilaahay wixii hormaray oo dembigaaga ah iyo wixii dib maray, iyo inuu dhammaystiro nicmadiisa korkaaga, iyo inuu kugu hanuuniyo jidkii toosnaa.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Iyo inuu kuu gargaaro Ilaahay, Nabi Maxmedow, gargaar oo adag.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Ilaahay waa midku ku soo dejiyey xasilooni mu'miniintu quluubtooda si ay u siyaadsadaan iimaan oo iimaankooda la jirinkiisa ahaaday.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka ciidamadooda iyo dhulalka. Ilaahay wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo haddana xikmad badan.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Inuu geliyo daraaddeed ayuu xasilooni ugu soo dejiyey ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah jannooyin ay socoto hoosteed webiyaal, wayna ku waarayaan jannooyinkaas dhexdooda.
ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Iyo inuu u dhaafo Ilaahay dembiyaashood, kaasna wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisa liibaan oo aad u weyn.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Iyo inuu cadaabo daraaddeed ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka ah, ragga mushrikiinta iyo dumarka mushrikaadka ah, kuwaasoo maleeyay Ilaahay male xun.
عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Korkooda ha ahaato xumaanta musiibadeeda wareegta. Ilaahay wuu u carooday dushooda, wuuna nacladay, wuxuuna u diyaariyey jahannama.
وساءت مصيرا.
Waxaana xumaatay jahannama meel loo ahaado.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay samooyinka ciidamadooda iyo dhulka. Ilaahay wuxuu ahaaday mid sharaf badan oo haddana xikmad badan.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Annaga ayaa ku dirnay, Nabi Maxmedow, adigoo markhaati ah una bishaaraynayo dadka, haddana u digaayo.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Inaad rumaysaan darteed Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo inaad weynaysaan, iyo inaad ixtiraamtaan, iyo inaad u tasbiixsataan Ilaahay aroortii iyo galabtii.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Kuwa kula ballamayo, Nabi Maxmedow, waxay la ballamayaan Ilaahay. Ilaahay gacantiisa waxay ahaatay gacmahooda korkooda.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Qofkii ka baxa ballanka wuxuu ugu baxay nafsadiisa. Qofkii oofiyo wixii Ilaahay uu kula ballamay, Ilaahay wuu siin doonaa ajar oo aad u weyn.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Waxay kugu odhan doonaan, Nabi Maxmedow, kuwa laga dibdhigay jihaadka oo reer baadiyaasha ka mid ah: waxaana mashquuliyey xoolaheena iyo ehelkeena ee dembidhaaf noo weydii.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Waxay ku leeyihiin carabyaashooda waxaan ku jirin quluubtooda.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, yaa idin hanan karo Ilaahay xaggiisa waxba hadduu idinla doono dhib ama hadduu idinla doono dheef?
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Iska dhaafee, Ilaahay wuxuu ahaaday mid gun og waxaad samaynaysaan.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا.
Iska dhaafee, waxaad malayseen inaysan u soo noqonaynin rasuulka iyo mu'miniinta ehelkooda weligooda.
وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Waxaa lagu qurxiyey arrinkaas quluubtiina, waxaadna malayseen male xun, waxaadna ahaateen qoom oo halaagsamay.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Qofkii aan rumaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa, annaga waxaan u diyaarinay gaalada naarta Saciira.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay samooyinka boqortooyadooda iyo dhulka. Ilaahay wuu u dhaafaa cidduu doono, wuuna cadaabaa cidduu doono. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Waxay odhan doonaan kuwa la dibdhigay: markaad tagtaan khaniimooyinka xaggooda si aad u soo qaadataan, nadaaya aan idin raacne.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Waxay doonayaan inay beddelaan Ilaahay hadalkiisa.
قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, na raaci maysaan, sidiinaas ayuu yidhi Ilaahay horaan. Waxay dhihi doonaan: iska dhaafee, waadna xaasidaysaan.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Iska dhaafee, ayagu waxay ahaadeen kuwa aan waxba fahmaynin ilaa wax yar mooye.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, kuwa la dibdhigay oo reer baadiyaasha ka mid ah: waa la idin yeeri doonaa qoom xaggiisa oo baas daran u saaxiib ah. Waad la dagaalamaysaan ama way islaamayaan.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Haddaad yeeshaan, Ilaahay wuu idin siinayaa ajar wanaagsan. Haddaad jeedsataan sidii aad u jeedsateen horaan, Ilaahay wuu idin cadaabayaa cadaab aad u kulul.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Ma ahaanin kan indhoolka ah dushiisa wax dembi ah, iyo kan naafaha ah dushiisa wax dembi ah, iyo kan xanuunsan dushiisa wax dembi ah.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Qofkii ateeco Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu gelinayaa Ilaahay jannooyin ay socoto hoosteeda webiyaal. Qofkii jeedsadana Ilaahay wuu cadaabayaa cadaab aad u kulul.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Xaqiiqdii Ilaahay wuu ka raali noqday mu'miniinta xaggooda markay kula ballamayeen Nabi Maxamedow geedkii hoostiisa.
فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Wuu ogaaday Ilaahay waxa ku sugan quluubtooda, markaasuu ku soo dejiyey dushooda xasilooni, wuxuuna ka abaalmariyey furid dhow.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Iyo khaniimooyin oo aad u fara badan taasoo ay qaadanayaan. Ilaahay wuxuu ahaaday mid sharaf badan oo haddana xikmad badan.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه.
Wuu idin yaboohay Ilaahay khaniimooyin oo fara badan taasoo aad qaadanaysaan, wuuna idin soo dedejiyey middaan.
وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wuu reebay Ilaahay dadka gacmahooda inay dhibaato idin gaarsiiyaan idinka xaggiina, iyo inay ahaato astaan oo mu'miniinta u sugnaatay, iyo inuu idinku hanuuniyo jid oo toosan.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Iyo mid kale ayuu idin soo dedejiyey Ilaahay aydan awoodin dusheeda. Ilaahay ayaa koobay ayada. Ilaahay wuxuu ahaaday shay walba dushiisa mid awoodo.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Hadday idinla dagaalami lahaayeen kuwa ku gaaloobay xaqa, waxay jeedin lahaayeen dabooyinka. Intaas kadib ma helayaan mid weli u ah iyo mid u hiiliyo.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Taasi waa Ilaahay jidayntiisa taasoo tagtay horaan, mana u helaysid Ilaahay jidayntiisa wax beddeli karo.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Ilaahay waa midka reebay gacmahooda xaggiina, idinkana gacmihiina ayaga xaggooda markaad ku sugneedeen Maka caloosheeda, kadib markuu idin guulsiiyey Ilaahay gaalada dushooda.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ilaahay wuxuu ahaaday mid arka waxaad samaynaysaan.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Ayagu waa kuwa ku gaaloobay xaqa oo haddana idinka jeediyey masjidkii xaramka ahaa xaggiisa, oo haddana reebay hadyiga inuu gaaro booskiisa.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Haddaysan jiri lahayn rag mu'miniin ah iyo dumar mu'minaad ah kuwaasoo aydan garanaynin inaad ku joogsataan oo idin asiibto ayaga xaggooda mashaqo idinkoo aqoon u lahayn.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Inuu geliyo Ilaahay naxariistiisa dhexdeeda cidduu doono.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hadday soocmi lahaayeen, waannu cadaabi lahayn kuwa ku gaaloobay xaqa oo ayaga ka mid ah cadaab aad u kulul.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, uu yeelay Ilaahay kuwa ku gaaloobay xaqa quluubtooda kibir, kibirkii jaahilnimada.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Wuu ku soo dejiyey Ilaahay xasilooni rasuulkiisa dushiisa iyo mu'miniinta, wuxuuna laasimiyey cabsida kelimadeeda. Waxay ahaayeen kuwa u xaq badan oo haddana ehelkeeda ah.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ilaahay wuxuu ahaaday mid og shay walba.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Xaqiiqdii Ilaahay wuu ugu run sheegay rasuulkiisa riyadii dhabta ahayd.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Taasoo ah waad gelaysaan oo waad gelaysaan masjidka xaramka hadduu Ilaahay yidhaahdo, idinkoo aamin ah oo haddana xiiray madaxyadiina ama gaabiyey, aydan baqaynin.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Wuu ogaaday Ilaahay wax aydan ogeen. Ilaahay wuxuu yeelay galitaanka sokodiisa furitaan oo dhow.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Ilaahay waa midka la soo diray rasuulkiisa hanuun iyo diinka xaqa ah si ugu sarmariyo diinka diimaha dhammaantiisa. Ilaahay ayaa ku filan markhaati ahaan.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Nabi Muxamed waa rasuul Ilaahay, kuwa la jirinkiisa ahaaday waa kuwa ku adag gaalada dushooda, haddana isu naxariista dhexdooda.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Waad arkaysaa ayagoo rukuucsan oo sujuudsan, ayagoo raadinayo dheeraad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo raalli ahaansho.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Calaamadahooda ayaa dhex ahaaday wejiyaashooda oo sujuudda raadkeeda ka ahaaday.
ذلك مثلهم في التوراة.
Kaasna waa tilmaantooda oo kitaabka Towraad dhex ahaaday.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Tilmaantooda uu dhex ahaaday kitaabka Injiil waa sidii geed uu soo saaray mataankiisa oo markaas uu xoojiyey oo haddana adkaaday oo haddana ku istaagay dhudhunkiisa, asigoo yaabgelinayo kuwa beerilayda ah. Wuxuu u yeelay Ilaahay sidaas inuu ku ciilo gaalada.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wuxuu u yaboohay Ilaahay kuwa rumeeyey xaqa oo haddana camal wanaagsan qabtay oo ayaga ka mid ah dembi dhaaf iyo ajar weyn.